Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta waxyaabihii xalay laga bartay cayaarihii Champions League. Waar markii labadii difaac ee center ku ciyaaray roosta lagaa siiyo, waxay taasu keentay in Chelsea habeenku ay dadku waasho. Bandhigii aan caadiga ahayn ee Chelsea xalay, wiilkii yaraa Haaland ee aadka u wacdareeyey sida loogu diganayo kooxda Barça. Barça waxaa la leeyahay sanad ciyaareedkan iska dhaafee Leo, xitaa Messi baanan u qaadi karin Champions League. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta waxyaabo kale oo cayaaraha ku saabsan, dhacdooyinkii xalay dhacay, cayaaraha caawa la ciyaaraya Champions League, wararka ugu dambeeyey, Arsenal oo kabtan cusub yeelatay iyo sidoo kale Liverpool oo hal maalin, 2 maalin gudaheeda laba ciyaar kala ciyaaraysa, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta cayaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guriga gadatooda ama dhulka gadataaba. Waxaad ka wici karaysaa telefoonada shaashada ka muuqda. Warada saaxib channelka cusubta noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. War caawa la Champions League-aynayaayo, habeenkaas buu waa xalay habeenkii comeback-ga. Intertii ku dhacdaya, Intertii ku dhacdaya gruupka geerida. Walle waa sii qasmaya, gruupka geeridu waa sii qasmayaayo. Barça iyagoo og inay ku jiraan gruupka geerida oo ay Borussia Dortmund kusoo socoto oo ay la ciyaarayaan oo Inter la ciyaarayaan bay xalay ilmo yar Slavia ka baxsan kari waayeen. Alla, Barcelona maxay sanadkan u ka jajaban tahay? Mar kale waxay u muuqataa koox tabar yar oo hadda kusoo ceeboweysa Champions League. Ileen waa kuwa ceebta dhaxlaya sanad kasta. Waar waa nimanka afar dhaliyey ee Champions League laga reebay, waa nimanka saddex gool dhaliyay ee afar laga dhaliyay Champions League laga reebay. Stillna sanad kale oo ceeb bay Barça u socotaa lagu leeyahay oo aanan laga filin ku guulisay Champions League. Marka Barça xalay ilmo yar oo baraaq bay bareejo la gashay, laakiin Inter baa laga yaabsaday. Inta labay horumareen baana laga daba yimaaday oo saddex gool laga dhaliyay. Waar wiilku Hakimi waa wiilan caadi hayne. Ha Ashraf oo nin khatar badane. Waxaa lagu leeyahay Hakimi afar gool ayuu haystaa, taas oo ka badan xilli ciyaareedkan Champions League intay Madrid ba ka dhalisay Champions League oo saddex gool ah. Waar ma Hakimi ba amaah ku maqan baa lagu leeyahay. Waar Madrid Hakimi iska soo celi, ninka nin caadiya maahane. Laba gool buu xal Inter ku dhali, ka war. Waa ugu shubay, ka war, haddana uu ugu shubay, ka war. Ya waxaa lagu leeyahay goolasha Hakimi uu haysta Champions League iyo Madrid intay haysato waxa uu badan Ashraf Hakimi. Ar Madrid maxay tacbaan noqotay Ariyaala? Waar ma cunuga yar ee dambeedka midig baa idinka gool badan Champions League? Xilli ciyaareedkan Hakimi wuxuu ka dhaliyay afar gool, Real oo dhan Champions League waxay ka dhalisay saddex gool. Marka Hakimi waa wiilkii xalay waalay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri ee Inter. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay taariikhda abid Inter oo laba gool ku horumartay Champions League in la garaacaa oo laga badiyaa. Waxay ahayd markii ugu horeysay Inter sida ay ku dhacdo oo guuldaro weyn loo xambaariya. Haddaba Inter waxay ku khasban tahay ilmaha inay iska soo garaacaan, wayna u badnaan karaysa, inkastoo ilmahaas ay dhib badan yihiin oo ay Barcelonadiiba ka yaabiyeen laba ciyaarood oo xiriir ahayd. Laakiin Juve, ninka la yidhaahdo Dortmund iyo Barca ayaa isku dhici doona cayaarta Camp Nou ka dhacaysa. Ma Camp Nou aba Camp Nou jira ahba? Camp Nou Slavia Baraaqa looga qabo waaye. Allah, Borussia Dortmund wallah waa loo yaabaa. Waar ma Camp Nou Camp Nougiisa maahan? Waar ma Camp Nou Slavia Baraaqa ay gool kugu diiday? Waar Barça ay maradaida ka dhacday, wallaahi yaanan laydin cimaamadi karin marnaba. War ma nimanka Baraaqa iska meel iska saarila ee ilaa ay kulankii hore ilaa ay kulankan idin weerarinaya. Kulankii hore aan gool baad ku baxsatay bay 23 darba kugu turan xalle homeka inta ku yimaadeen bareejo kula galeen. Waa idinka iyo Dortmund waxaad kala heshaan. Hahey, waa ka waliba waxay waxyaaba yaabka lahay dhaca waxaa ka mid ahaa nimankii Liverpool horta waa u baxsadeen oo gool u dhaliyay Oxlade bay ku adkaadeen. Nimanka ka waa guulaysteen oo guusha bay ku gaareen, laakiin waxa iyanu ciyaar ahayd tii Chelsea. Ar Chelsea cimaamadeeda man garabka ku haysan karaa maanta? Chelsea cimaamadeedu garabka kuma haysan karo. Waxay noqdeen kooxdii labaad Ingiriis ah, yacni waxay noqdeen kooxdii, yani kooxdii saddexaad Ingiriis bay noqdeen oo kasoo laabatay saddex gool oo Liverpool baa ugu dambeysay Milan ku samaysay May 2005-tii, markii Milan ay saddex horumartay laga daba keenay Milan goolasha kaaye. Waaryaha Jorginho waa ka rigooristaya caalami ah. Waaryaha xalay Reece James bay ku baxsadeen, ka war, isagoo 19 sano jira, 332 maalmood dhalaan buu goolkii bareejaha dhaliyay Reece James. Waxaanu waa daayirka ugu yaraa Chelsea Champions League gool ugu dhaliyay. Arisia waa xalay waa ka wax kale. Waliba Jorginho waxa uu leeyahay lix gool uu Chelsea tartamadooda dhan u dhaliyay, shan ka mid a goolashiis waa rigoore. Asaga rigooriste yaa ka qaban kara rigoore? Inkastoo ciyaartii Man City rigoore rigoore hadda ka hor gaari jirtay, rigoore laga badbaadiyey, laakiin ciyaar caadiya rigoore timaada ninkan weli lagama qaban. Waa ka lix gool uu Chelsea u dhaliyay, shan ka mid ah wuxuu ku dhaliyay rigoore.
Waxaanay Chelsea noqotay kooxdii labaad ee taariikhda tartanka Champions League laba own goal iska dhalisa. Qaybta koowaad oo Cluj baa sidan iska dhalisay laba gool cayaar Munchen ay la ciyaarayeen October 2010-kii. Xalay laba own goal Abraham waxba kaaga siiya badnaa ninkii ahaa Master Kepa. Bulsion inta loo tuuriya birta loogu garaacay, micnaha birta inta loogu soo dhuftaa madaxa isaga dhal la yiri, dhac uu isaga sii Arziyaja Hakim way waalaysaa yaa Ziyech, Ziyech, Ziyech waa muslim, waa khatar, waa laacib, waa kabiir. Ya dadku ciyaartoy marwaan miya? Ziyech kaas adduunku joogo selobas kuma taqaanaa asoo iska jida labaas macnaa. Xale waa yaabay goolkii la siinayay Van de Beek sida loogu baas maaragtay, xataa malad baa la dhagayay, macnaa asaa loo imaanaya. Waar ninka wuu caawinaya, wuu dhalaya. Alla karooska loo qaaday gool hayaha ninka la yidhaahdo Kepa, waxaa la yidhi madaxa isaga dhala waryaahe, birta loogu garaacay macnaha, kadib madaxuu isaga dhaliyay. Waxaa la yidhi Kepa saan kusii socaa la yidhi, macnaha haddaaba macnaha birta lagu saar madaxa iska dhalinayso. Chelsea laba own goal bay xal iska dhaliyeen. Weli waxaa lagu sheegayaa marba haddii Ajax gurigaaga ay kugu timaado dhibaato filo. Sidee waad ku dhigi kartaa midda taa? Oo xali maad aragtay Chelsea nasiib waxay ku leedahay laba nin baa roose qaata mooyaane. Chelsea waa loo yaabay, aad iyo aad baa looga yaabay oo shan bay noqon lahayd xitaa, laakiin habeenka mataqaanaa lagaa badin rabin kooxda kale meela loo soo maraa, macnaa waa kay ilmaha roose baa loo soo maray xalayo. Laakiin caadi waxa caadiyan kuwa kale ku yihiin kuwa ku awood badan banaanka marka kusoo ciyaarayaan Champions League. Marba hadday banaanku aadaan Champions League balaayo bay dhigaan. Tusaale ahaan Real bay gurigooda ku aadeen, Real Madrid bay gurigooda aadeen, Bernabeu bay aadeen, 4 Real kusoo dhufteen iyo 1. Juventus bay gurigooda aadeen, 2-1 ay kusoo garaaceen. Tottenham bay gurigooda aadeen, 1-0 bay kusoo garaaceen. Valencia gurigeeda aadeen, 3-0 ay kusoo garaaceen. Ay xalay waxay aadeen guriga Chelsea. Chelsea nasiib bay ku lahayd inay 4-4 gasho. Marka Chelsea baa noqotay kooxda kuwana joojisa mooyaane, war kuwana hadday gurigaaga kugu imaadaan xataa ma kugu dhaafayaan. Waar meesha wax kal mucjisaa jooga. Promes waa nin cajiib warya, meesha balaa kasoo bixisdo mujida. Promes kaas waa nin khatar badan, waa ninka xalay Chelsea ugu shubay weeyaan madaxa iyo bulsoonkii dhir kasta u keenay Abraham iska dhalinay. Waa ninkaas, waa nin kaloo cajiiba. Marka balaayo bay kuwan wadaanba, marba hadday banaanku aadayaan sideen bay u khatar badan yihiin. Chelsea aa badbaxsatay mooyaane inta kale way garaacayeen. Waar caawana Champions League baanu rajaynaynaa inuu dhaco, kulmo weyn baanu rajaynaynaa. Xalay waa kayo kulmo fantastic baa dhacay cimaamad kutuure, bal caawana aan ragno xalay kulmo fantastic ah. Dhafarku dhafar khasaare maan weyn xalay, dhafar cimaamadan buu ahaa. Dhafarkii xalay oo kale lagama shalaayo. Ha waa ciyaaro baanu daawanay, halis badan baanu daawanay. Caawa PSG iyo Braga, weliba Real Madrid iyo Galatasaray waa 11-ka habeenimo ciyaaraha ka soo galayaan. Tottenhamina waa 11-ka habeenimo caawa. Munchen baa lasoo hormariyay, Olympiacos waxay soo galayaan 8:55 bay soo galayaan. Manchester City Atalanta caawa qiici Italia baa loo daaraya. Man City waxay jirtaa Atalanta garoonkeeda, waxayna kusoo caawa la ciyaarayaan Atalanta. City hadday caawa guuleyso ay PSG guuleyso way soo baxayaan oo Champions League bay usoo baxayaan. Marka City Atalanta caawa 11-ka habeenimo baynu ciyaarayaan. Weliba caawa Juventus iyo Moscow, Ronaldo waa lasoo hormariyay caawa. Kuwa Ronaldeyo caawa odag waa ladin soo hormariyo yaa 8:55 bay ciyaartu soo galaysa, yacni 9 ku 5 dhiman Juventus iyo Moscow. Atleticana caawa Leverkusen bay la ciyaaraysaa 11-ka habeenimo. Warka waa kayo ciyaaraha caawa la ciyaaraya Champions League xalaya. Cimaamada blue lama haysto ar Chelsea arkuwaasa Chelsea warkay soo wadi wiga yaaway oo ma weli cimaamada Chelsea baad gacanta ku haysataa? Waar iska tuur cimaamada blue. Laakiin cayaaraha iyo maanta waxyaaba ugu muhiimsan ayaanu soo koobaynaayo. Cayaaraha waxaa ka mid ah waxa ay leeyihiin Gary Lineker iyo Ferdinand, waxay leeyihiin marka labada difaac ee dhexe roose la siiyo oo maxaa u yaalla bay leeyihiin, yani waa la dilay bay leeyihin cayaarta kooxda Ajax waa la dilay. Yani Ajax waxaa loo dilay labadii nin lama ee difaaca dhexe ciyaaraya, Blind iyo Veltmankii baa roose la siiyey. Marka waxay leeyihin maxaa yaala marka meesha marba hadiiba ciyaarta labadii nin difaaca roose la siiyey? Marka waxay leeyihin Chelsea waxay go-aankaas waxay u arkaan mid aad u liita, yani aanu ficnayn bay u arkaan. Yani Chelsea waa loo qabtay bay leeyihin Ajax, maxaa yeelay laba roose baa labadii ciyaartooyba la siiyey. Lampardna wuxuu aad u ammaanay ciyaartooygiis, wuxuu leeyahay habeenka ceenkan oo kale weligii ma soo arkin buu leeyahay intaan tababare aha buu leeyahay, habeenka ceenkan quruxda badan weligii ma soo arkin buu leeyahay. Chelsea baa kasoo laabatay saddex gool qaybtood loogu dhameeyey, markaasay 4-4 ka dhigeen, xitaa mid shanaad ay dhaliyeen la diiday. Allah, maxay Chelsea wax kala tahay. Lampardna wuxuu leeyahay wiilasheedu waan ammaanayaa, habeenkan oo kalena weligii horumaanu soo arkin. Alla, Lampard koox buu aruursaday yaaqay. Alla, waxaas baa kaa tababara ah. Sonaldana kaarkii roosaha ee maalin la siiyey saddex ciyaarood ugu maqnaan lahaa ee ku dhaawacaya Gomes, hadda kaarkii roosaha waa la tirtiray baa leeyahayo, maadaama ninkuba nin emotion, yani uu aad u emotion gareeyay, yani uu ilmeeyey oo uu yidhi ninaan jibiyey, ninaan isku jibiyey. Yani maadaama uu Gomes jibiyey, yani oo Gomes ciyaarta laga qaaday, ninka Son aad buu ilmeeyey, wuu ooyey.
Waxaa la yidhi ninkaas saddex roos saddex kulan ma maqnaan karaa la yidhi, roosta dhan ba laga tirtiro. Saddex roosihiis wuxuu ku maqnaan lahaa saddex kulan, laakiin hadda guud ahaan xiriirka FA Ingiriiska ayaa ka dulqaaday roosahaas in saddex ciyaar lagu maqnaado. Waxaana hadda uu ciyaar inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro ciyaaraha soo aadan ee ay Tottenham ciyaarayso. Marka roosihii waa laga qaaday baa lagu leeyahay ganaaxa. Waaryahay, wiilkan waan ka yaabanahay ninkan. Ar ninkan mala doonto? Ar dadka shaqo ma rabtiin miya? Waryahay, Haaland doonta. Haaland nin cajiiba, waa ninka 7 gool ku haya Champions League. Ars ninkaana waxaase ka xumahay cunugan hadduu gurubyada Champions League ku haro, yaa cadaalad daro weeyaan. Cunugan goolinta sanadka asaga u qalma Champions League, goolinta Champions League asaga u qalma. Waar ma ninka afar kulan ciyaaray ee 7 gool Champions League dheh la hogaaminaya, 7 gool Champions League lagu hogaaminaya, waana cunug yariis. Ilma ma jiraan sanadka. Aan markaan idin dhahay waa kaas. Niman yahow, ha sirmina dadka, ha ku sirmina dadkan, ha ku ilmaad umalaynaysa ilma ma ahan. Waar ilma ma jiraan sanadkan, ilma kaween waa dadka, ilma kaween weeyaan oo ilma ma baahanba. Haaland waa kaye 7 gool haysta afar ciyaarood oo uu Champions League ciyaaray. Waxaanse ka xumaan doonaa haddii cunuga gan uu gurbadii Champions League ku haro oo goolintiisa meesha ka socon weyso. Still waxaanse qiyaasayaa wiilka in kooxaha Champions League ay qaadan doonaan oo hore usii wadi doono goolashiisa. Wuu ciyaaraya, wuu dhalinaya, hal kulan gool ma seegayo. Afar kulan buu 7 gool haystaa Champions League. Waxuu noqday ciyaartoogii afraad taariikhda Champions League buu noqday awood u yeesha in kulan kasta uu gool ka dhaliyo Champions League. Afartiisii ciyaar buu ugu horreeyay Champions League, afarta kulanba gool buu ka dhaliyay. Waxaanu haystaa 7 gool. Weliba Haaland xilli ciyaareedkan 23 gool buu haystaa tartamadoo dhan oo ninkan kooxaha Yurub oo dhan baa isku hayo. Arni Haaland hala doonto, ar Haaland hala doonto, ar waan idin digaya, Haaland hala doonto. Xitaa Haaland waxaa lagu leeyahay waa daayarkii ugu yaraa Champions League goolo badan ka dhaliyay afartiisi ciyaar ugu horeeya. Raul oo kale 90-tii lix gool buu ka dhaliyay Champions League markuu yaraa. Mbappe oo kale markuu yaraa Champions League, yacni uu da yaraa, wuxuu ka dhaliyay lix gool. Laakiin Haaland 2009-ka 2020-ku waxa uu haystaa 7 gool. Waa ninkii ugu da yaraa Champions League goolo badan haysta weeyaan kadib marka afar ciyaarood la ciyaaro. Anigu Haaland waa iwaalayaa. Waa kaayee lagu mahadaysanayay ninkii Kepa ahaa. Gary Lineker iyo taageerayaasha kubadda cagta kale waxay ku mahadaysanayaan Kepa. Waxaa leeyahay, "Hey Kepa, saasaa lagaa rabaa. Hey, waxaa tahay goolaha iyo cajiiba, marka birta lagugu dhufto aduu madaxa isaga dhali," baa leeyahay. Yacni waxaa lagu mahadaysanaya kadib markii xalay ninkan birta kubadda loo saaray Arziyaaja. Ziyaj waa dhib badan yahay, markaasuu madaxa isaga dhaliyay. Markaasaa leeyahay, "Saas ku socon," leeyahay Kepa, saas ku socon leeyahay. Hahay, waxaadna tahay goolhaya ugu qaalisan adduunku. Chelsea xaaladda Mount bay fiirin doonaan baa leeyahay maanta kadib markii ciyaartoygu xalay dhaawacmay, ciyaartu laga saaray daqiiqadii 60aad. Waxaana laga yaaba inuu shaki ugu seego, waxaana laga yaaba inuu seego ciyaaraha Ingiriiska hadda Yuruga ay ciyaari doonaan 2020-ka, labada ciyaarood ugu dambeeya. Isbuuca dambe la aadaya ciyaaraha xulka, inuu seegaaba laga yaabaa. Klopp wuxuu leeyahay, "Shaqada waan qabsanay, shaqadeenu waan qabsanay," kadib markay Liverpool xalay guulaysteen oo bilaa dhaawacna ay garoonka ugu baxeen. Micnuhu Liverpool waxay diyaar u tahay inay ku qaabilaan Anfield isbuuca soo aadan kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka wuxuu leeyahay xalay marka ciyaartu maanta wuxuu leeyahay, "Job is done, job done, shaqadii waanu qabsanay, hawsheedii waan dhamaystiranay, annagoo aanu dhaawacna gelin, guulna aanu gaarnay." O yaaba heli karuu leeyahay. Wallahi Klopp buu idin baxsanaya Man City, Klopp buu idin baxsanaya. Wuxuu leeyahay, "Waanan soo baday, dhaawacnay ma soo gelin," buu leeyahay, "kuwan baan diyaar u hay." Laakiin waxaa la dalcawaaday Liverpool inay ciyaari doonta 2 maalin isku xiga, ciyaarta Carabao Cup-ka iyo ciyaarta koobka kooxaha adduunka. Taas waxay ka dhigi doontaa Liverpool 2 maalin kala duwan inay ciyaari doonto. 17-da waxay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa, waa la cadeeyo ya. 17-da waxay la ciyaaraysaa Aston Villa ciyaarta semifinalka, waa ciyaarta quarter finalka Carabao Cup-ka. 18-dana waxay Qadar kula koobka Aasiya, waa koobkii mataqaana koobka kooxaha adduunka bay Qadar kula ciyaarayaan, semifinalka isku ciyaarayaan. Marka 2 maalin isku xiga ayay Liverpool ciyaarayaan. Taas waxay ka dhigan tahay laba koox kala duwan bay kula ciyaarayaan, sidii marka hore la sheegaba. Kooxda yaryarowgii maalin shanta Arsenal ku dhufanayay bareejay la galayeen, yaryarowgii oo lagu daray waryahan dabaalka iyo Origi wax noocaas ayaa mataqaanaa kulanka 17-da ciyaaraya. 18-dana kooxda weyn baa ciyaaraysa. Marka Liverpool 17 waxay ciyaaraysaa Carabao Cup bay ciyaaraysaa, 18-da koobka kooxaha adduunka bay ciyaaraysaa. 2 maalin isku xiga baa Liverpool hadda ay laba ciyaarood ciyaari doontaa. Waxay u badan tahay laba koox inay kala ciyaarsiin doonaan. Manchesterna waxaa la ogaaday in 80 malyan ay weli ku doonayso ciyaartooga qadka dhexe ugu ciyaara Bayer Leverkusen, ninka loo magacaabo Kai Havertz. Waana nin weerar dhexe oo aad iyo aad u cajiib ah weeyaan ninka Kai, aad bay u raadinayaan Red Devils. Dhan kalena taageerayaasha Chelsea waxaa lagu baaqayaa, yaa jamaahiirta Chelsea waxaa loogu baaqayay, kooxda Chelsea waxaa loogu baaqayaa inay doontaan ninka Moroccaanka ee xalay laba gool caawiyey, weliba gool uu Ziyech birta ugu dhuftay, yacni gool hayn uu birta ugu dhuftay oo kadib uu iska dhaliyay. Waxaa taageerayaasha Chelsea loogu baaqaya iyo kooxda Chelsea loogu baaqayaa, war doonta baa leeyahay Hakim Ziyech, kaas oo xalay Chelsea waalay. Marka Ziyech baa loogu baaqaya Chelsea inay doonato. War Ziyech doonta, shaqo ma rabtiin, maxay tahay? Ziyech, Ziyech, Ziyech waa ninan caadi ahaynba.
Shaqa ma rabtiin. Pierre Aubameyang waxaa lagu wareejiyay kabtanimada kooxda Arsenal. Kulkii Wolves isaga ayaa kabtan ahaa. Hadda ka wixii ka dambeeyay kabtanka Arsenal isaga baa noqonaya. Waa kan meel dhex buu ka helay kabtanimadii markii Xhaka kabtanimada laga qaaday. Si rasmi ayaa kabtanka looga xayuubiyey Xhaka, waxaana loogu doortay Pierre Aubameyang. Sida xalay warar degdeg baan idinkugu soo gudbin midka kaayo. Markaa Xhaka kabtanimadii waa laga qaaday, Aubameyang baana loo doortay. Dhan kalena waxaa la leeyahay Barcelona, waxaa la leeyahay Wenger baa ka hadlay ciyaartii xalay Barca ciyaartay. Wenger wuxuu leeyahay waxay sugayeen Messi inuu wax sameeyo, waana uu sameyn waayey bay leeyihiin Messi, waana uu sameyn waayey uu leeyahay Wenger. Barcelona waxay ku jirtaa uu leeyahay dhibaato weyn bay ku jirtaa uu leeyahay. Barcelona dhibaato weyn bay ku jirtaa uu leeyahay Master Arsene Wenger oo xalay ciyaarta falanqeynayay. Waliba kulaha marka xataa Barca kubadda ay lumiso, waxaad u cabsanaysa in iyagu gool laga dhalin doono, Barca gool laga dhalin doono oo counter attack gool looga dhalin doono. Marka Wenger wuxuu leeyahay Barcelona dhibaato weyn bay dhexda ugu jirtaa uu leeyahay sanad ciyaareedkan. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin iska ilow baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan, oo wargeysyada qaar waxay maanta leeyihiin iska ilow sanadkan Champions League Messi, iska ilow mar kale Champions League, iska dhaaf sanadkan Leo, Leo iska dhaaf sanadkaane, xitaa Messi baan Barca u qaadi karin Champions League, xitaa Messi, yacni Leo walaa Messi dil isku soo dara, xitaa Messi yaala baanu Barca Champions League u qaadi karin baa leeyahay. Marka xaaladeedu dhibaatada badan la fiiri baa lagu leeyahay. 32 jirka kan ayaana ku jira xirfadiisa qaybihii ugu dambeeyey. Haddana wuxuu raadinaya isagoo kabtan inuu Champions League ku guuleysto. Markii ugu dambeysay tartankan ku guuleystay Champions League wuxuu ahaa 2015-tii, laakiin waxaa yaab leh in uu ninka kanu Messi Champions League ku guuleysta keliya hal jeer 8-dii sano ugu dambeysay. Marka Messi waxay u badan tahay sanadkan mar kale inuu haddana lumin doono tartankan ee weyn. Marka waxaa lagu leeyahay ma kooxdii xalay Barcelona ee ilmaha yar ay qashqashaadayeen, waxaa lagu leeyahay iska dhaaf liye, xitaa Messi baana Champions League u qaadi karin. Mar kale oo Barcelona ceeb iyo wejigabax weyn ay u socoto weeyaan haddii haddana sanadkan lagu leeyahay meel dheer ay gaaraan. Kolba waxaa u roon inay meelahanba isaga haraan. Anu waxaan la yaabanahay koox sameeda dambeed midig u haysta, sameeda dambeed midig loo haystaa. Markaas waxa lagu leeyahay koox weyn baa leeyahay. War ma sameed muxuu taraa? War waa ninka xali dhowr mar laadad intuu helay soo laawi gaaray, soo laadi gaar. War Canceloha xataa keedka ugu jira Man City ma gaaro. Ninka lagu yiraahdo sameedaha lagu sheegayo Cancelo iyo kuwa kale markaad aragto, war dambeed midig waxaad arki jirtay Alves, waxaad arki jirtay gool caawinaya. War ninka iska didigleynaya xataa hal gool aan caawin karin. Waa koox weyn ee sameedaynaysa sanad kasta. Waxaa la rabaa kooxdu inay garbaha ka duusho. Calaa ayi xaal, Barca xaalkeeda aad buu wuxuu yahay. Sanad kalon iyo jabaya la filayaa baa leeyahay. Sanad ciyaareedkan Barcelona 15 ciyaarood oo ciyaareen waxaa laga badiyay saddex jeer, waxayna baraajo galeen saddex kale, iyagoo sagaal jeer badiyay. Valverde baana xalay lagu oriyo, taageerayaashu waxay bilaabeen inay ku oriyaan: war maxaad u haystaa ninkan sanka dheer, madmaro iska raacdaysaan sanad kasta sandheere sandheer limaad joogaysiin. War ninka balaayada kusoo dhacay sanad kasta iska sii jooga kooxda. Xalay waa lagu oriyey. Piquéna wuxuu leeyahay way nagu adagtay inaan Champions ku guuleysan uu leeyahay, innagoo xaaladan ku ciyaarayna, xaaladan aan ku jirno uu leeyahay, Champions League laguma qaadi karo uu leeyahay. Inkastoo uu caddeeyey waqtigii Enrique sidan oo kale inay u weerarsanaayeen, kadibna ay saddex koob xilli ciyaareedka ku guuleysteen. Balse Messi ayaa xalay marka la soo calaamaday inuu kubad u diiday ninka la yiraahdo Griezmann, oo taageerayaasha baraha bulshadu waxay isla dhex marayaan sawirkan bay soo wada qaadanayaan. Waxay leeyihiin inkastoo kubaddan Messi birta la dhacay ay soo laabatay, haddase waxaa leeyahay Griezmann baa meel fiican u joogay oo uu sii karay. Baryahan waxaa socda dood ku aadan Suarez iyo Messi way xasidaan Griezmann, oo xalina waa kaa. Bal fiiri sawirka kaa, Griezmann halkaa buu joogaa, isaga baa dhali kara, Griezmann baa dhali kara, laakiin Messi baa birta ku dhuftay kubadda, oo waxay mar kale taageerayaasha kubadda cagtu leeyihiin waa kaa Griezmann la xaasidayo ee Messi uu xaasidayo. Piquéna wuu seegayaa kulanka Dortmund kadib markii xal uu qaatay jaalihii saddexaad. Taas waxay ka dhigan tahay kulanka Dortmund ee Camp Nou Piqué wuu seegayaa oo ma ciyaarayo.